Maalmahan waxaa jira warar sheegaya ciidamo watay technico oo ka yimid dhanka gobolka Bari ee Puntland inay yimaadeen deegaanada aad ku sugan tihiin. Marka ciidamada iyo technicada ay wateen faahfaahin naga sii.
Bismillah, haddaan arrintaa warbixin oo kooban ka bixiyo, runtii ciidamadaasi waa ciidamo kasoo jeeda galweynta gobolka Bari ama amba Boosaaso iyo deegaanadeedaasaan idhaahdo. Runtii waa ciidamo ka gadoobay ama maxaan ku dhahdaay ka dulqaadan kari waayey tacadiga iyo dayaca dadka kan reer Khaatumo ama goboladan Sool iyo Sanaag, haysashada ay Somaliland haysato deegaano badan oo ka tirsan dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyo dayaca kale ama maxaan ku gardaamada kale ee maamulka Puntland iyo deegaanadaa ka geysto. Ciidamo arrimaha ka gadooday, arrimaha inay ka hawlgalaanna u yimin deegaanadatan oo sidaas loogu yimi weeye ciidankaas warbixintiisu. Waxaan umalanaya intaas inay ku filan tahay su-aasha aad